Ma jeceshahay in aadan dhimanin? Waad awooddaa in aadan dhimanin ee samey. Waan ogahay inaad ila yaabi doontid, laakiin inta aadan degdegin, fiidiyogan ilaa dhammaadkiisa dhegayso. Adiga ayaa igu raaci doono waxa aan kuu sheegayo, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyey dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika asbaxnaa wabika amsaynaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka annushuur. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. أحبتي في الله، maanta waxaan kuu soo gudbinayaa fiidiyo cusub oo cinwaankiisana uu yahay: Ma jeceshahay in aadan dhimanin? Waad awooddaa in aadan dhimanin ee samey. Barnaamijkeena waa caynkaas. Waan ogahay inaad ila yaabi doontid, laakiin inta aadan degdegin, fiidiyogan ilaa dhammaadkiisa dhegayso. Adiga ayaa igu raaci doono waxa aan kuu sheegayo, in shaa Allah, biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka heshaan, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo dheh, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan barnaamijyada aan soo gelino ee aan soo wadno, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Haddaba yaan warka idinku daalinine, barnaamijkeena aan gudaha u galno. Sida aad ku maqlayseen barnaamijkeena cinwaankiisa waxaa weeyaan: Ma jeceshahay in aadan dhimanin? Waad awoodaaye in aadan dhimanin ee samey. Waad ila yaaban tahay, soo maaha? Waxaad dhehaysaa ama waxaad i leedahay, sheekhii maanta waa uu ka soo daray, muxuu sheegayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala naf kasto waxa uu ku xukumay in ay dhimanayso. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt ayuu Ilaahay yidhi. Adna maanta waxaad i leedahay, ma jeceshahay inaadan dhimanin ee sameey, waad awooddaa inaadan dhimanin ayaad i leedahay. Sheekhow, warka isa saar ayaad i leedahay, soo maha? Okay, ha iga degdegin, bes dhegahaaga iyo amaahi, adiga ayaa igu raaci doonee. Waxa weeyaan, horta waxaan ogsoonnahay Ilaahay qowlkiisa wuxuu inoogu sheegay in nafi ayna jirin ilaa inay dhimanayso. Waana rumaynaynaa, waana rumaysannahay, waana xaq. Balse waxaan kaloon ognahay in qofka haddii marba uu dhinto, khalaas, meesha uga dhammaatay, aan laga rabin salaad, aan laga rabin soon, aan laga rabin qur'aan akhris, aan laga rabin alla bari, aan laga rabin inuu magaranaysaa yaa camalkiisa waa uu go'ay. Soo saas maaha? Saxiix, waad igu raacsan tahay, soo maaha, in qof kasta markuu geeriyoodo camalkiisa uu go'ay? Ileen wuuba dhintaybo. Ileen marka la leeyahay inqatacat calayhi takaaliifu sharci wey, qofka markuu geeriyoodo waa uu dhintay la dhaho, takaaliiftii sharciga saartay ee mukalafkii uu ahaa waa uu ka degay, sow maaha? Sax, waad dhimatay no. Haddaba waxaa jirto saddex qofood ee aan camalkooda go'aynin, qabri lay ku jiraana, maxsharka lay taagnaadaana, siraadkii lay maraana, ilaa ay ka galaan janno. Camalkooda ma go'ayo xitaa iyaga oo dhintay. Ulama jeedo ilaa iyo aakhira zaman, ilaa aakhir lasaga soo saarayo ayay noolaanayaan, kama wado, laakiin way dhimanayaan, laakiin qofkii dhintay oo kale lama mid noqonayaan. Saddexdaas qofood isku day In aad adiga ka mid noqoto. Qofka koowaad waxa weeyaan waa qof cilmigii dadka uu baray lagu intifaacayo, la samaynayo, lasii dhaqangelinayo, lasii iisheeg adiga isticmaalayo. Qofkaasi isagoo qabrigiisa ku jiro ayuu camalkiisa u soconayaa. Midka labaadna waxa weeyaan waa camal wanaagsan adiga aad samayn jirtay, sadaqa jaariye lay ahaataa, salaatuleyl aad daa'imi jirtay lay ahaataa, qur'aan akhris aad daa'imi jirtay lay ahaataa, wax allaala wixii wanaagsan aad samayn jirtay, sadaqa jaariya ha ahaato, camaalu saalixaadkii aad samayn jirtay ha ahaato, kaama go'ayaan. Xitaa markaad dhimato waa ay kuu soconaysaa. Allahu akbar. Qofka saddexaadna waxa weeyaan waa qof awlaad baari ah uu dhalay, markii uu dhinto kabacdi ay u ducaynayaan, ay dhahayaan: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, allahuma kfir abii warxam ummii, allaahuma arxam ummii wakfir abii." Dadka dhahaya dadkaas waaye. Haddiiba canugaaga markaad dhimato adigoo qabrigaada ku jiro kuu soo ducaynaya, camalkaas waa kuu soconaya. Qofkii noolaa iyo adigoo dhintay maxaad ku kala duwan tihiin? Waa waxbo. Sidaas ayaan ula jeeday, yacnii dhimasho la'aan oo macnawi ah ayaan ula jeeday, ma ogi dhimasho la'aan oo xisi ah ma aha. Hadda waad ila garowsatay, waayo camalkaagii ma go'aayo. Saddexdan qof haddii aad ku jirtid, camalkaas ku dadaal si uusan camalkaaga u go'in. Intaas ayaan idinku talagalay. Waxaan helayay nafya shaydaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.